Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raali noqda, waa iga go'ay haddaayto akhyaartii faraha badneed. Anoo live ku jiru go'ayno, meel geerish baan joogay. Marka geerish baan gelaya oo deg deg orod ku gelaya aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Ha. Annaga barafkiyaa noo bilowday. Qofka adiga day, adiga caayda warina caayda maxaad ka heshaana? Baas block ku qaban horta, block Cabdi Shabax, block. Ha. Waxaasaan ku dhex noolnaa, dhex joogna annaga. Yee, waxaan meel geerish baan joogaa, maasha Allah. Iga raali noqda, anoo hadalkii wado yaa qolada makaaniga ii timid, si deg dega inaan ku soo galay noqotay meesha. Ya waan idinku damey, barba ka buuxa. Videoga hore waa go'ay, raali noqda, maasha Allah. Aad iyo aad soo dhawaada, sii share gareeya. 1000 camal markaa gaartaan ma hadalka bilaabaya hadduu gacmaha freezer noqdaba. 600, 700, 600 ba maraysan hadda. 1000 markaa gaartaan baan meesha hadalka iga go'ay baan kasii bilaabaya. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato Soomaaliya, maasha Allah. Aad iyo aad Soomaaliya way guulaysanaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo nolol way guulaysanayaan, maasha Allah. Maatibeyga waa baxeen aad iyo aad. Leylo, Leylo waxaa weeye ya 851 qofa maraysaan. 1000 markaa gaartaan ba bilaabaya. Wax yar hiid inaan yara qaato kulal. Gaarigeyga meesha ku jiro la hagaajinaa. Saalax Cabdi, ma isaga baxda ya ma isaga baxda adeer macana daadan Duqbulow maxaa ka soo doontay? Aad iyo aad haddaa kun gaarteen marka, maasha Allah. Hadalko ii socday oo meel wanaagsan ii maraayay iyo hortiga gaar Maama Khadiijo iyo Cabdidhaanta arrintoodan ka hadlaynay iyo xaaladii dhacday iyo buuqi social mediaha labadan maalin ka taagnaa aad iyo aad. Horta Soomaaliya qabiil qabiil ka fiican ma jiro, xaqiiqda dhabteed. Soomaaliya oo dhan nin walba qumanihiisa qorta ku jiro. Xaqiiqda waa inaa ogaataan, qof walba oo Soomaaliyeed waxaa qumanihiisa ayaa qoorta ku jirta. Nin walba wuxuu soo haystaa inuu laandheereyo, waana run, qof walbana laandheero wey. Ilaahay bini'aadanka waa karaameeye. Marka Cabdidhaanto, maasha Allah, iyo wasiiradda, dad caayayaan arko fara badan, ama qabiil u bursanaya ama reer u bursanayaan arkay. Waan cambaareynayaa ku duwan. Waxaan u cambaareynayaa in hooyo Soomaaliyeed hadda sida hadda Daahir aan arkaya koleeto, Daahir Calasow, hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo oo la caayo waa ceeb wey. Waa inaa hooyadaa oo kaleeto ka soo qaadaa wey oo tiraahdaa qofkan dumarka walaashaa ama hooyadaa oo kaleeto waa inaad ku mitaashaa, macnaha mithaal ahaan oga soo qaata inaad ma garanaysaaye dhaliil waad dhaliili kartaa oo xilkeeda iyo ma garanaysaaye positionka ay ku fadhido waa ku dhaliili kartaa, laakiin inaad caysid waa ceeb wey. Ma aniga taa ma soo dhaweynaya. Okay, hadalka marka dhibka keenayo, aad iyo aad dhibka u keenayo waxaa weeye waa laba hadal weeye. Hadal ka soo yeeray fanaanka oo soo live ku jiro uu yiri iyo hadalka maamada way ku tiri la yidhi. Yaa horta labada arrin inaan gorfeennaa wanaagsan aad iyo aad. Annagoona cidna caayin, aniguna wanaagga page-kayga waa soo geli. Waxaa iri dadka waxgaradka ee aqlu saaxiibka ah ee ma garanaysaa ee wanaagga jecel inay dadkan isu keenaan aad iyo aad. Wara qabowga ka daray, waa very freezing outside.
Bannaankana yarista, gudahana ma geli karo because dada jooga. In ma garanaysaa dadka caqli u saaxiibka ah ee halkana yarista, caqli u saaxiibka ah ee ma garanaysaa aqligooda uu shaqeynayo, inay wiilkana u tagaan, gabadhana u tagaan, la yidhaahdo bal shaydaanka iska naara oo ma garanaysa intaa shaydaanka iska naartaan bal isu imaada, kala gar qaata la yidhahdo. Anigu waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Marka labada arrin ee u baahan hadday iga go'ay telefonka ee anigu aan rabo inaan kor istaago, ummaddanu ay fahantaan rabo, waxaa weeye hadalka wiilka lagu yidhi hadal ummadda, hadalka wiilka lagu yidhi hadal muwaadin Soomaaliyeed u qalmo ma yahay? That's the question. In qof mas'uul ah oo weliba wasiir ah haddana uu joogo meesha, ra'iisul wasaarihii xukuumadda dalka Soomaaliya, oo wiilka Raas Caseer iyo wiilka Raas Kamboni iyo wiilka Jigjiga iyo wiilka Gaarisa iyo wiilka Hargeysa iyo wiilka Jabuuti joogo ra'iisul wasaaraha u ahaa ama wasiiradda u ahayd, in ma garanaysaaye dadka la kala sarraysiyo oo la dhaho waryaa adigu kaalay, waad dhaantaysaa, dhaantaad qaadaa, dhaantadana lagama qaado Muqdisho, Soomaaliyana dhaantada lagama qaado, ee orodoo Jigjiga ku noqo oo ma garanaysaaye Jigjiga ka dhaantee, which means waa takoorid weeye, waa yasid weeye, waxaa weeye ethnic gooniye ama group gooniye yaa macnaha lagu takoorayaa inay Jigjiga degan yihiin, ma garanaysaa, ay dhaanteeyaan oo ay dhaantada dirgaxda ay ciyaaraan, ma garanaysaa, dirgax dirgax ay ciyaaraan aad iyo aad. Inkastoo haddii culture Soomaaliyeed uu yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhaantada ay tahay, ma garanaysaa, wax ka wada dhexeeya oon qolo gooniya aan lagu takoori karin. Salaam yalaan aan lagu takoori karin ya meeshana kaga jirta aad iyo aad, qolo gooniya aan lagu takoori karin oo ay tahay culture ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya uu yahay. Okay, hadalkaasi yaa u baahan in la gorfeeyo oo u gar ku yeelanayo wiilka asaga aad iyo aad. Maasha Allah, waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkan u dhashay, xaqna u leh, ama Gaaris ha ka yimaado ama Jigjiga ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama Hargeysa ha ka yimaado, ma aha hadal qof mas'uul ah ka soo yeeri karo. Okay, ta ugu daran marka, xaaladda ugu daran waxaa weeye, waxaa fadhiyey baa la yidhi meesha oo joogay oo shirka ka qayb qaadanayay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya aad iyo aad. Anigu inuu ra'iisul wasaarihii aaminsanahay, Cabdina inuu ra'iisul wasaarihiis yahay buu aaminsan yahay. Wasiir Maama Khadiija waa wasiiradaydii wey, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan iyo Soomaali oo dhan, borderka waxa dhinaca ka ah iyo waxa inta ku jiro labadaba ay wasiir u tahay. Dhegeysta hadalka, hadal dhegeysta. Okay, hadalka kale ee qadafka ee khaladka waxaa weeye in fanaan Soomaaliyeed, dhegeysta, fanaan Soomaaliyeed oo indhihii bulshada ah oo caane oo la yaqaano oo la garanayo ha xanaaqo. Xanaaq waa bilaada, waanba waa xanaaq karaa aad iyo aad, wuu gaari karaa hiidka. In ma garanaysaa hiid yaraa u baahanay ina gudaha sawirka meesha jooga waa meel freezer, waa minus marina, gacmihii baa dhigay aad iyo aad. In ma garanaysaaye fanaan Soomaaliyeed oo caane oo la yaqaano oo la garanayo oo indhihii bulshada in intuu asna media soo fariisto inuu ma garanaysaaye qabiil dhan ama dad dhan ama ethnic dhan oo reer dhan isagana inuu yidhaahdo waan la idiyasaa, waan idinka laandheereysnahay. Dhegaysta, waa idinka laandheereysnahay, anaa laandheere ah, isna waa khalad weye. Macnaha gartu Ilaahay bay taqaanaa in loo kala sheego wey dadka, ma garanaysaa adeer, inuu yidhaahdo waan kaa laandheereysnahay oo nin maxaan ahay laandheere eh, laandheere laandheer alay baan ahay. Saa darteed marka waa xanaaq bay iga tambadiyey, waa ceeb weye. Marka walaalkay Cabdidhaanto isna arrintaas waan ma garanaysaa meel baan u dhigayaa. Okay, isku soo duub. Marka annagu haddaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, annagu haddaan nahay shacab Soomaaliyeed, mar walba ma aha inaan xumaanta buunbuunino, ma garanaysaa, oo aan kor u qaadqaadno oo aan, ma garanaysaa, wax yar oon waxba ahayn aan wax weyn ka dhigno. Waa ceeb weeye. Aniga arrintaasi ma soo dhaweynayo. Waxaan arkayaa oo aan u jeedaa dad mas'uuliyiina ama fanaaniina ama siyaasiyiina oo arrintan kusii shubaya baasiin iyo dab iyo cusbo kusii shubaya si arrintan ay, ma garanaysaa, usii qaraxdo aad iyo aad. Marka waxaa la rabaa marka in gunta la aado. Marka hadda waxaan akrinayay mar dhaweeto intaan live soo gelin mudane Cabdidhaanto oo page-kiisa kusoo qoray waa la ixir rabaa. Dhegeysta hadalka. Page-kiisa kusoo qoray waa la ixir rabaa, oo waxaa ixiri rabo Ciidan ay soo dirtay wasiiraddu ay soo dirtay ayaa, ma garanaysaa, ixir rabo. Waa khalad wey, lama xiri karo. Maama Khadiijana ma xiri karto, ciidamada booliska Soomaaliyeedna ma xiri karaan, militariga Soomaaliyeedna ma xiri karo, sababtoo haddii dacwad ay jirto oo la isdacweynayo, ay rabaan inay isdacweeyaan, labadaba waa inay saldhigyada tagaan, ay dacwad soo qortaan, maxkamad la tago, la kala gar qaado, war haaba la yirahdo. Okay, laakiin hadda ka hor wax yar baan dib ugu noqonaya. Waxaan maalin dhexdaas daawanaya hooyo Soomaaliyeed oo Biljamkiina joogtaan u malaynaya, yaa wiilkeeda oo Muqdisho joogay yaa waxaa xiratay gabar wasiirada, ma garanayo wasiirka xilka haysa, ma aqaano. Yaa xiratay, way qaadatay, way xiratay. Waxay u xiratay baa la yidhi waxbuu social media kusoo qoray iyo guryo iyo hanti iyo wax ka dhexeshay oo the family bay ahayn, iyo xabsi muddo 6 bilood ugu jiray. Waxaan daawaday marka hooyadii oo Soomaaliyeed oo social media ka dhawaaqayso oo ooyeyso oo dhahayso wiilkayga hal ii soo daawo. Weliba wasiiradda lale waa idin raaligelinaynaa, aad iyo aad raaligelin baan ku siinaynaa ee wiilkana loo soo daayo, aad iyo aad. Marka taas inay soo noqoto ani waa ka digaya, anoo Duqbulow, anoo si odaytinimo oo Soomaalinimo u hadlayo, waan ka digayaa inaanan Cabdidhaante ti ciidan loo diro la isku dayo in la xiro. Waa ceeb weyn, fashil weyn ba waxaa ku imaanayo maamulkii iyo dowladdii jirtay baa fashil ku imaanaya. Marka aad iyo aad, marka dowladdeena waa jecelnahay, aad iyo aad baa u jecelnahay, waana taageersanaa, waana sii taageeri doonaa. Anoo Duqbilowna nabadii nolol baan ahay, waad garanaysaan, aad iyo aad iskumtiin sheegay. Laakiin waxaan rabnaa marka xaqiiqdu inaan imaanin. Waa run, bini aadanka waa khaldamaan, waa run wey, waa xaqiiq wey, bini aadanku wuu khaldamaa. Wuxuu u khaldamayaa maalinkii 100 jeer ilaa iyo 100 jeer in ka badan iyo qofka bini aadanku khalad ku dhacaya. 100 jeer in ka badan iyo qofka bini aadanka maalintii uu khalad ku dhacaya. Marka waxaa fiican marka khaladka inaan isku sii adkayno oo oon khaladkii, ma garanaysaa, lagu sii taagnaado, wax badan ma soo kordhinayso. Hadalkaygaad u dhegeysta, wax badan oo macne ma soo kordhinayso, lagu ceeboobayo oo ceeb ma sii socon. Aad iyo aad waa digniinta anoo Duqbulow aan ka bixinayo social media. Cabdidhaanto waa inuu yimaadaa social media. Ha wuu daawanaya u malaynayaa. Cabdidhaanto waa inuu intuu social mediaha yimaadaa uu yiraahdo anigu bini aadan baan ahay, waan khaldamay, ciil baa, magaraysa, xanaaqa waxaa gaarsiiyey wax la igu sameeyey. Marka saa darteed marka xanaaqaas waxa hadalladaasi waa inuu raaligelin ka bixiyaa. Dhegeysta, hadalladaasi waa inuu raaligelin waa inuu ka bixiyaa, waa inuu apologize siiyaa qowmiyadaha markaa Soomaaliyeed ama reerka gabadha ka dhalata ahaato ee uu shalayto social media dhan haystay, inuu yidhahdo raali noqdo, aad iyo aad, asigana gartiisa la gala. Marka aad iyo aad. Okay, ugu dambeyntii waxaa ceeb noqonayso, hadalkaygaad u dhegeysa, waxaa ceeb noqonayso oo wejigabax ee ku dhici doonto in shir socday oo dhalinyarta Soomaaliyeed la isugu keenay, wuxuu doono ha ahaado, dhegeysta hadalkayga, shir dhalinyaro Soomaaliyeed la isugu keenayey oo mashruuc wuxuu doonaba ha ahaado intii la isugu keenay, dowladdii ay qidmaysay oo hool la sameeyey, in, ma garanaysaa, dadkii arrintaa intay u riyaaqeen, sida Cabdi Dhaanto kaleeto, intay u riyaaqeen, soo labistay, soo baxay, aaminsanaa inuu dalkiisii joogo, aaminsanaa in waxaan la qabanaya dhallinyarnimada la sheegayo in asaga uu ka mid yahay, aaminsanaa in wasiirad Soomaaliyeed, hadalka heer, wasiirad Soomaaliyeed ay tiraahdo war yaa stageka ha iga wasakheynine, soo dego, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeedna uu joogo, uu fadhiyo. Dhegaysta hadalkayga, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed waa Mudane Xasan Cali Kheyre, uu fadhiyo, uu meesha joogo oo brotokoolkiisii iyo la taliyaashiisii kama maqna, way joogaan. Kolley waa meesha waxa annagoo Maraykan joogo na soo gaarsiiyey. Kolley dadkii hoolkaa joogay ayaguna waa ogaayeen. Hadalkayga aad u dhegeysta, in, ma garanaysaaye, muwaadin Soomaaliyeed lagu yidhahdo stageka ha wasakheenin ee inooga dego, dhaantada aad dhaantaysidna kula noqo, ma garanaysaa, Jigjiga. Waa offend wey, waa very scandal wey, wax scandal aad u xun wey. Marka waxaan leenahay arrintaa marka guddi ha loo xil saaro, ha la dejiyo, baaritaan ha la sameeyo. Muwaadiniinta uma qalmaan in, ma garanaysaaye, la takooro, muwaadiniintu in la kala sarraysiiyo, muwaadiniintu inay, ma garanaysaaye, dastuurkaa sameeyo. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliya haddaa akhrisid bay ku qoran tahay, Muwaadiniinta Soomaaliyeed qabiilkay doonaan ha ka soo jeedaan, cidday doonaan ha ka soo jeedaan, muwaadinka Soomaaliga ah ee DNA-giisa uu Soomaaliga yahay, dhageystaya, muwaadinka Soomaaliyeed ee DNA-giisa Soomaali yahay way siman yihiin, xuquuq siman buu dastuurka Soomaaliya siinaya. Marka meeshaa la isugu yimid ee shirka lagu qabanaya dhalinyarada Soomaaliyeed la isugu keenay in qaarna la soo dhawaysto oo la weynaysiiyo, whatever it is, dhegeysta, la weynaysiiyo oo laga dhigo inay yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed laga dhigo, in qaarna hadda sida fanaanka uu sheegayna, fanaankan oo Soomaaliya u ololeynaya nabadii nolol buu ka mid ahaa oo nabadii nolol u ololeynayo dowladnimada iyo wanaaggeeda jeclaa, la gacan bidixeeyo, dhegeysta hadalkeeda, oo la yidhaahdo macnaheeda waxay noqonaysaa adigu Soomaali ma tihid. Waa fahamso, adigu Soomaali ma tihid. That's what he feel, because kuwa kale ee privilege-ka la siiyey ee suudadka soo xirtay, ama ha fanaaniin ha ahaadaan ama si kale ha ahaadaan, ee intii soo fariisteen ee suudadka xirtay ee fariistay, laga dhaadhiciyay inay dhallinyaradii Soomaaliyeed yihiin. Muwaadinkan kale ee Soomaaliyeed isagana intuu soo labistay lagu yidhi stageka ha inaga wasakhaynin, orod dhaantaa Jigjig la aad lagu yidhi. Waxaa weeye waa privilege, waa waxbaa khaldan aad iyo aad. Cadaalad maaha, cadaalad maaha, wax la accept garayn karana maaha. Wasiir Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed meelay joogaan in muwaadin Soomaaliyeed sidaa lagu sameeyo waa yara ceeb wey. Marka ani waxaan ka digayaa oon leeyahay, ugu dambeynta kasii baxayaa, maasha Allah, in muwaadiniinta Soomaaliyeed la simo, muwaadiniinta Soomaaliyeed in la simo, in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay mid yihiin, madaxdana annagay noo shaqeeyaan. Maama Khadiija, she is a public worker, ana ii shaqeysaa, ogsoonow. Cidna iga xafiiskeeda cid iga xigta male, group gooniyo iskale male. Waa dastuurka Soomaaliya siduu qoraya kuu sheegay xafiiskaasi inuu yahay xafiiskii sportiska dhalinyarada Soomaaliyeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed leeyihiin, cid kaa xigta male. Ma haddii iska dhalada ay soo baxaan, waxaa waajiba in baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya step in ay soo sameeyaan aad iyo aad, because xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska wasiirada adigoo muwaadin Soomaaliyeed ayaa iskale. Dadkan waa shaqaalo wey. Ha, waa shaqaalo, waa shaqaalo adiga oo Soomaali ah kuu shaqeeyo. Waa inaad niyadaada midaa gelisid wey. Gaarigayga la kaxeeye. Ha, muwaadinka Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan, waa inaa ogsoon tahay wey. Maaha inay, ma garanaysaaye, qaar gooniye. No, taas u shaqaysa maaha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ba xafiiska iskale, dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, waa public worker wey. Haddii power abusekaasi uu xafiiska ra-iisul wasaaraha sameeyo ama xafiiska dhalinyaradii sportska ee arrintaa ku dhaqaaqdo, waxaa weeye waa discrimination. Waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaa, faragelin lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa weeye waa wax berrita haddaad maanta adigu hebel oo reer hebel reer ku taageertid, berri aday ku qabsanaysaa. Soomaali waad u baahan tahay iyo cid ku hadasha aad iyo aad. Marka arrintaasi haddii ay dhib tahay, waa labada hadale anigu ka hadla. Waa in baaritaan saxa lagu sameeyaa, waa in dabagal fiican lagu sameeyaa, waa in transparency ay noqoto. Dowladdan anigu waan taageer, institutionkan taageeranoo duqbulo in wasaaraddan ay tahay public worker, ummadda Soomaaliyeed u shaqeyso, aniga ii shaqeyso, adiga kuu shaqeyso, oo cidna aysan cid kale ka xigsan karin, cidna cid kalete aysan ku takoori karin. Yaan anigu, magaranaysaa, aaminsana aad iyo aad. Marka haddaa waxaa ceeb noqonayso oon kusoo celcelinaya maatan, waxaa ceeb noqonayso in muwaadinkaas Soomaaliyeed lagu yiri stageka ha naga wasakhaynin ee stageka nooga dogo, dhaantadan iyo cajaladdan aad la ordaysidna orod ku noqo Jigjigadii aad ka timid. Waxay ceeb ku noqonaysaa xafiiska ra-iisul wasaaraha fadhiya lagu yiri, xafiiska ra-iisul wasaaraha ceeb ku noqonaysaa, xafiiska waxay ceeb ku noqonaysaa, ma garanaysaa, ee dhalinyaradii sportska Soomaaliyeed bay ceeb ku noqonaysaa. Waxaa dowladdii waxay noqonaysaa dee dowlad la kala xigsanayo oo wixii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lahaayeen ee group gooniya ay wataan bay noqonaysaa. Markaana waxaa weeye tala kalaa ka imaanaysa aad iyo aad. Cabdidhaanta isagana aad baa u khaldantay, aad baad u khaldantay. Waxaa weeye ceeb weyn baa ku dhacday inaa hooyadaa oo kaleeto, walaasha oo kaleeto intaa public soo fariisatay Aad tirahda waan kaa laan dheereysnahay oo laan dheeraan ahay oo ma garanaysaa aad ku fahamtid, waa shame on you. You lose a lot of- waxaad lose garaysay, ma garanaysaa, credibility aad lahayd ood hore u lahayd yaad lose garaysay. Waa ceeb weeye aad iyo aad. Haddii dhibkaa u dhacay, inaad si muwaadinimo sida hadda u hadlay, dastuurkaaguna uu ku ogol yahay inaad tirahda discrimination ba lagu sameeyey, xafiiskaasaa tagay, saasay arrintu dhacday. Ma ahayn inaad dhaaratid, ma ahayn inaad laandheeraysid, ma ahayn inaad, ma garanaysaa, hadalla ay kaa dhacaan, ma ahayn aad iyo aad. Marka waxaa weeye isku soo duduub, anoo Duqbilow, maasha Allah, maanta gaariga waxbaan iska hagaaj, gaarigayga geerish ku jiro ayaan iska samaysanayaa. Waanan, ma garanaysaa, hadal badan oo siyaasadeed kale fara badan ima hayo. Midna waa idinka tegay dardaarme. Campaign waxaa bilaabanaya insha Allah oon rabaa inaan bilaabaan oo Duqbilowbe campaign ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya aan ku taageerayn. Hadalkayga aad u dhegeysta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed campaign aan ku taageeri doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo yaan bilaabaya anoo Duqbilowbe. Waddan walba oo caalamkan ka dhisan wuxuu ku faanaa ciidankiisa. Dhegeysta, waddan walbo adduunyada ka dhisan wuxuu ku faanaa ciidankiisa kala duwan buu ku faanaa iyo awooddiisa ayuu ku faanaa, maasha Allah. Marka annaga haddaanu nahay Soomaali, dhibkaasayna haysto. Wasiiradii iyo madaxdii dalka iyo howlahaasaa socdo oo Jigjiga ku noqo iyo anaa kaa laandheeraysa. Waxaas waxaa weeye niyadda ciidankanagay dilaysaa. Dhegaysta, niyadda ciidankanagay dilaysaa, niyadda carruurtanada iyo jiilka soo kacayay dilaysaa. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed qabkeedii buu hoos u dhigaya inaan qabiil isugu laandheereno, adaa laangaabay, anaa laandheere, waa ceeb wey aad iyo aad, magaraysa. Waxaa laga rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed inaan garab istaagno. Siyaasiyiintan waa inaga tegayaan, berri ay imaanayaan, berri dambe baxaya, berri bay imaanayaan, berri dambe baxaya, laakiin kuwa aan naga tegaynin ee habeenna naga tegaynin, maalinna naga tegaynin, ee mar walbeeta inoo dhimanaya, dhaxanta inoo taagan, ee cadowga naga difaacaya, ee Soomaaliya Soomaaliya ka dhigi kara, ma aha shaksi madaxweyne ama shaksi ra-iisul wasaare ama shaksi wasiire, ma aha qofka Soomaaliya Soomaaliya, great Soomaaliya ka dhigi kara. Waxa Soomaaliya great Soomaaliya dib ugu soo celin karo waa wiilasha yaryar ee tuutaha wato ee aan ka faanna wey. Wax yar baan idiin sheegayaa, waa yara xabeebtay. Waxaa arkaysaa wiil yar oo Soomaaliya yaa wuxuu ka noqonayaa, wax yar ii kaadiyo, biyaa u baahnaa.
Okay. And is the extra going down?
Dhuunta yara qoysanaya. Waan idinka sii tegaya. Qodobka ugu dambeyn kaga baxay waxaa weeye wiil yar oo Soomaaliya yaa askari wuxuu ka noqonayaa waddamadan dibadda. Dhegeysta hadalkeeda, dhegeysta. Wiil yar oo Soomaaliya yaa dibadda wuxuu ka noqonayaa askari. Soomaali buu bunay, Soomaaliga askariga Maraykanka ahaa, askariga Soomaaliga Maraykanka askari ka noqday, cadaasa ku leeyahay. Kumanaanka kuna kumaandooska annagu aan haysanno ee Soomaaliyeed ee habeenii maalin dhaawaca noo noqonayo, cid sheegayso ama cid sawirkooda qaadanaysa ama cid buunbuuninayso markiiso waa waxyaabaha aan dareemo wey. Campaignkaasaan bilaabay insha Allah, tuutaan xiran doonaa, waxaan habeen iyo maalin campaign u geli doonaa si ciidamada Soomaaliyeed ee inoo dhimanaya habeen iyo maalin aan ku garab istaagnay. Marka hadalkayga intaasoo hayntiga gooday, muxuu ahaa, geerish waxaa ku jira, busy baan ahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Siina share gareeya, siina gudbiya, gaarsiiya page-ka. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, waana guulaysan doonaa insha Allah. Institutionkana wuu dhismi doonaa, waxyaabahan hadda socdana wax la xalin doono wey. Dadka cuqaasha ah ee waxgaradkana waxaan leeyahay, sidii laisugu keeni lahaa ama lagu heshiisiin lahaa gabadha iyo wiilka laiskugu keeni lahaa, lagu heshiisiin lahaa in falankeeda la galo oo loo kaba qaato oo gabadha iyo wiilkaasi si nabade lagu dhameeyo. Ragga kale gabadha caayana aad baan idiin cambaareynayaa. Gabadhu caay male, waa hooyadeen, waa walaasheen, waa wasiiradeeni, waan garab taagannahay, waana garab istaagaynaa. Hadday khaladka leedahayna qaladkeedaa ma garanaysaa ku qaadayna, haddayna khalad lahaynna waxaa weeye maasha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaan idin leeyahay, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya way guulaysan doontaa. Labadaa qodoban ka hadlayna haddii aan ka hadlana waa xaqiiq weeye, ma rabina hadalka sii badiyo. Wasiiradda hadday hadalkaa tiri, ra-iisul wasaarahan uu bartaa joogay, waa big scandal wey, very scandal, arrin aad u xun weeye oo usoo hoytay dowladdii aan taageerayay ee nabadii nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.